Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xubnihii Al-Shabaab ee lagu arkay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa sheegay in xalay afurkii kadib ay Al-Shabaab soo galeen deegaanka, iyagoo isku fidiyey xaafadaha deegaankaasi oo dhaca waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxay damiyeen leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka u sheegayeen inay si nabad ah ku joogaan deegaankooda. Intaasi kadib waxaa jawaab degdeg ah arrintaasi ka bixiyey dowladda Soomaaliya oo ciidamo iyo saraakiil geysay deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaas oo sameeyey kormeer iyo howlgal amni xaqiijin ah. Saraakiisha tegay Ceelasha Biyaha ayaa booqday xarumaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha laamiga, waxayna u sheegeen ganacsatada iyo dadka deegaankuba in xaaladda ammaan ay wanaagsan tahay, isla markaana laga rabo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dadka. Xaaladan soo korortay ayaa cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalheen xooggan oo qabsaday baraha bulshada, iyada oona dadka isweydiinayaan siday Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay soo gaaraan Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Kooxdan ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta u dhexeysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo inay dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Sidoo kale salaadii subax ee shalay ayay weerar ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi oo soo gaaray ilaa iyo xalayto, waxaana barbar socday duqeymo lala beegsanayay fariisimaha Al-Shabaab ay ka sameysteen gudaha iyo daafaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Horey sidaan oo kale ayay u soo gaareen degmada Balcad oo iyana qiyaastii 35 kiiloomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo saacado kooban haystay kadibna ay isaga baxeen. Hadalhayn culus ayaa hadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo siday Al-Shabaab ugu soo dhowaanayaan magaalada markii ugu horreysay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa horey ugu goodisay in 17da Ramadaan ka hor ay Muqdisho qabsan doonaan. Ugu yaraan laba goobood oo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadale, ayaa shalay lagula dagaalamay Al-Shabaab, halkaasoo Shabaab badan lagu laayay sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in bisha Ramadaan ay kusoo afjari doonaan Shabaabka ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.